Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale oo idiin wada su-aashaad marwalba weydiineyseen oo ah: aawo xisaabtii? Xisaabta noo soo geli macalin, maskaxday noo dhisaysaa. Waa sax. Caawa waxaan ku wadaa xisaab u baahan maskax iyo caqli, qof kastana uu garan karo. Laakiin marka hore qalinkaagii warqadaada soo qaado. Sheeke ahaan baan kuugu sheegayaa. Su-aal baa ku dhex jirta, su-aashaas ayaad kasoo dhex saaraysaa. Waa sida hal xiraalo oo kale. Cajiib, waa xisaab, waa xisaab, maskax ayay u baahan tahay. Are you ready? Yes. Fadlan muuqaalkan like iyo share iyo commentaba ka bixi, waayo muhiim buu kuu yahay, dadka kalena muhiim buu u noqon karaa. Waa tahay, sheekada sidan u dhisayaa ee la soco. Waxaa jiray 12 qoys oo deganaa tuulo. Ayay dadka deganaa ayay ka mid ahaayeen 12-ka qoys. Tuulaa jirtay. Waxaa jiray marka 12 qoys oo caan ku ahaa in qoys walba uu haysto hal xabo oo dahab ah oo gaaraya kiiba 100 garam. Maxaan ku yiri? Ila soco. Waxaa jiray tuulo 12 qoys oo dadka ku nool tuuladaasi ka mid ah. 12-ka qoys, qoys walba wuxuu haystaa, yacni dahab buu haystaa, hal xabo oo dahab ah, hal xabo oo dahab ah. Meel ku qoro. Dahabka cabirkiisu waa 100 garaam. Dahabka cabirkiisu waa 100 garaam. Sidaas ayuu qof walbaa ku haystaa, gurigiisana yani ugu yaala. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin socoto ah wuxuu yimiday tuuladii ay dadkaasi joogeen. Cajiib, halkana sheekada ku jirtaa. Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan soo ogaaday, war baan hayaa, waxaan soo ogaaday 12-kan qoys ee tuuladan degan, qoys ka mid ah dahabkiisu waa faalso, la mid ma aha dahabka kale, 11 keliya sax ah. Haddaba sidee lagu garan karaa?" Ko aan kuu sharxa marka. Waxaa la yidhi: sidee lagu garan karaa midka khaladka ah ee aan saxa ahayn? Sideebaa lagu garan karaa? Sababtoo ah waa isku cabir, waa isku midab, wax lagu kala yani lagu kala garan karo ma leh. Ninka wuxuu ku daray, waxaa lagu garan karaa mid ka mid ah midka faalsada, waxaa lagu garan karaa waa 101 garaam. 1 garaam ayaa dheeri ku ah, inta kale waa isaga mid. 11 waxay haystaan midkiiba 100 garaam, laakiin mid ka mid ah ayaa 101 garaam ah. Bal waayahay, haddaba soo saar, see lagu soo saari karaya? Waa la wareeray magaaladii. Waxaa la yidhi way fududahay sida lagu soo saaro. Haye, maxaa la samaynayaa? Dee miisaana la saaraya, easy, miisaana la saaraya, markiiba waa la ogaanayaa midka saxda ah. Waana sida ay sax ahaan ku tahayba in miisaan lagu ogaan karo. Waxaa la yidhi: yaa miisaan tuulada ka lahaa? Nin baa loo tagay oo lagu yaqiinay miisaanka. "Warniyow kaalay, hadala soo baxay, dahabka mid aan sax ahayna jira, bal soo aan soo saarne, miisaankana sii, yani haddaa rabtee mushqaayad naga qaaday." Ninka wuxuu yiri: "Niyo, anigu hal miisaanan hayaa oo mid duq ah, laakiin waa one time use, hal maraa la isticmaali karaa. Haddii hal dahaba la saaro bis, waxaa ka lumaya cabirkiisa ka lumaya. Marka waxaa samaysaan, anigu hal mar waan qof waan u miisaami karaa, laakiin qofkaasi haddii la saaro miisaanka dahabka la saaro uu noqdo 100 garaam, dee waa kii saxda ahaa. See lagu ogaanaya? Bis inta kale ma ogaan karaan." Haddaba daawade, adiga muuqaalkan daawanaya, waxaa jira hal siyaabood oo lagu ogaan karo dahabka aan saxda ahayn qofka haysta. Sideebaa lagu soo saari karaa dahabka aan saxda ahayn cidda haysata? Su-aasha haddaad fahamtay, waan koobayaa mar kale. Waxaa jira tuulo, dadka ku nool waxaa ka mid a 12 qoys. Qoys walbaa wuxuu haystaa hal xabo oo dahab ah oo gaaraya 100 garaam. Dhammaan dahabka 12-ka qoys ay wada haystaan, sida ay aaminsan yihiin ama ay og yihiin, waa isku wada midab, xagga cabirka, dhumucda, dhererka, wax walba waa isku mid. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid nin socoto ah oo sheegaya war ah: waxaa jira 12-ka qoys, qoys ka mid ah oo hal xaba dahab oo faalsa ah ayaa ku jira, waxaana lagu garan karaa waa 1 garaama dheeri ku ah, 101 garaam ayuu noqonayaa. Marka miisaan baa la raadiyey. Miisaankii Shuruud baa timid marka, dadku way naxeen. Shuruud waxaa weeye miisaanka hal mar kaliya la isticmaali karaya, hal mar kaliya, mar kale lama isticmaali karo. Dadki waa kuwan 12-kii, waa kuwan dahabka halkan uu kuu yaala. Adiga marka muuqaalkan daawanaya, dahabka halkan kuu yaala ee qoys walba midkoodii uu halkan ku haysto, sideebaa lagu garan karaa dahabka dheeriga ku ah halka garaam ee 101-ga ah? Sidee lagu garan karaa? Think, fikir. Hal qaabaa jiro ee lagu ogaan karo wadadeed raaci lahayd. Miisaanku waa one time use, hal mar haddii la isticmaalo mar kale male. Dahabka in la ogaadana waa la doonayaa. Dadkuna waa 12 qoys, waana 12 xabo. Sidee baad kusoo saari kartaa? Waa xisaab, soo maha? Qalin, warqad qaado, qor marka hore informationka ama xogtan ku siiyey, dabadeetana sidee aad kusoo saari lahayd sheeg. Halkaa miisaan, miisaan kale male, meel laga doono male. Waa ciriiri sheekada, soo ma arkaysid? Haddii la dhihi lahaa meel kale la tegay ama tuulo kale, ma jirto, waa halkaa miisaan oo keliya. Saaxiibkeen Siciid Xagaa weeyaan, waan kuu soo diyaariyey. Ku diyaari adigana, commentiga ku qor sidaas iyo sidaas sidaas, qoyska ayaa mid qalad ah wata. Muuqaalkana intaba waa adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.